Iyo inuu wax qabsado midna ma xasuusanayo.
Waxaana la kulannay qaar ka mida derbijiifyadii shalay oo daryeel iyo daaweyn joogta ah oo loo sameeyey kadib caafimaadkoodii uu ku soo laabtay sidii caadiga ahayd.
War hadda waxaa dareemaya happy aa dareemaya dadkii inaan awal dadkay waa la dhaqmi waa koodhe dadkii awal waa isfeeri jirno, waa isdili jirno. Dhanka balwadda horta, dhanka balwadka aad ay nooca isticmaalaya, ay nooc balwad xitaa soo arag koodhe.
Anoo qoyin baan imanayaa, markaasaa la odhanayaa, "Waryaa, war wax isku falo, dhar quma intaad xidhatid aayar dhaadhaco, lacagtaada qaado." Kiniin baan isticmaalayaa, kiniin Dapsone, kiniin la yidhaaho la iibiyo, farmasiyaasha laga iibiyo.
Agabargaba agabargaba 20 kuwa, 20 kuwa, 20 ka jirta baa laba dalcadaano sana weyno ma waa la jiidaa bas.
Joorari ma haysano, dareer ma haysano, dhaxantii habeenka waa inagu dhacdaa.
Dapsone kiniin la yidhaaho la iibiyo, farmasiyaasha laga iibiyo. Maalinkii lay keenay khalaas baan ahaa, khalaas. Alxamdulilah waan leeyahay, Doctor Xabiib waan ku bogsaday, waan ku caafimaaday.
Halkan waa isgoyska Ceelgaabta, saldhigga ugu weyn ee dhallinyarada nolosha ka dhacay ama qabatimay balwadaha maanka dooriya, gaar ahaan balwadda nooceeda loo yaqaan luuqidda koollada. Dhallinyaradan ayaa isticmaala koollo loogu talagalay in biraha lagu sameeyo, sidoo kaletona laysugu kabo ee kabaha iyo alwaaxda kala duwan marka ay jabaan. Dhallinyarada ayaase ka hela sarkhad iyo sarkhaan aad u weyn, kaasoo ay sheegaan inay jawi macaan iyo nolol mala awaala ku dareemaan, kuna ilaawaan xanuunka iyo murugada ay ku hayso noloshu. Waxay seexdaan marshabiyeedyada wasakhda badan iyo derbiyada magaalada Muqdisho, halkaasoo hoy u ah, islamarkaana dhaxanta iyo kuleylkaba ay daris kula noqdeen.
Habeenkii bartaana seexdaa, bartaasaa seexdaa. Meeshaas wiilkaas fadhi ma jeedaa oo hadda fadhiyo asal dhigtaa meeshaas, asal dhigtaa, bartaasaa seexdaa. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsan lahaa inay wax noo qabtaan oo meeshaan oo naga bixiyaan dariiqan aan ku noolnahay oo meeshaan aan ku dhibaataysannahay, yaa aan ku dhibaataysannahay maanta aan meeshaan aan ku nahay inaga bixiyaan.
Badi derbijiifyadu waxay ku dacdaraysan yihiin waddooyinka, balse qaar ka mid a dhallinyarada derbijiifka ee qabatimay balwadaha maanka dooriya sida jaadka, xashiishka, kiniiniyada iyo dhuuqidda koolada nooceeda naynaynta loo yaqaan ayaa laga soo ururiyey laamiyada magaalada Muqdisho, waxaana lagula tacaalayaa xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb. Waxaana la kulannay qaar ka mida derbijiifyadii shalay oo daryeel iyo daaweyn joogta ah oo loo sameeyey kadib caafimaadkoodii uu ku soo laabtay sidii caadiga ahayd.
War hadda waxaa dareemaya happy aa dareemaya dadkii inaan awal dadkay waa la dhaqmi waa koodhe dadkii awal waa isfeeri jirno, waa isdili jirno. Dhanka balwadda horta, dhanka balwadka aad ay nooca isticmaalaya, ay nooc balwad xitaa soo arag koodhe, waa xashiish oo kale iyo tramadolka oo kale iyo ay nooc wixii balwad la isticmaalayo oo dhan waa soo isticmaalay hadda. Laakiin Doctor Xabeeb wuxuu dhahay, "The forget of the brain," wala wixii maskaxdaada ku jiro ka daleed, wixii cusub bilaaw, uu dhahay.
Faraq weyn baa u dhexeeya. Maalinkii lay keenay khalaas baan ahaa, khalaas. Nin dhuuban oo caata intuu noqday waxaa la moodayay gidaarada inaan iska seexanayay. Xaafadan dhar lay gelin, dharkii jaad baan ku daadin, intaa laabtay jaad baa igaga daadan. Anoo qoyin baan imanayaa, markaasaa la odhanayaa, "Waryaa, war wax isku falo, dhar quma intaad xidhatid aayar dhaadhaco, lacagtaada qaado." Kiniin baan isticmaalayaa, kiniin Dapsone, kiniin la yidhaaho la iibiyo, farmasiyaasha laga iibiyo, oo sirkhadaan ka iibsanayay, waan cunayey, waan ku sirqaamayaa. Marka faraq weyn baa u dhexeeya maalinkii lay keenay iyo maanta. Alxamdulilah waan leeyahay, Doctor Xabiib waan ku bogsaday, waan ku caafimaaday.
Doctor Cabdiraxmaan Xabeeb, asaasaha cusbitaalka dalka ugu weyn ee lagu dabiibo cudurrada ku dhaca dhimirka, ayaa sheegay in waddooyinka ay ka soo kaxeeyeen tiro ka mid a dhallinyarada derbijiifka, balse loo baahan yahay olole ballaaran oo lagu dhaqan celinayo boqolaalka derbiyada ku hoyda si mustaqbalkooda loo badbaadiyo.
Way jiraan hadda bukaano badan oon soo xaraynay, ilaa 31